Ugu horreyn, nin la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiqani laga soo doortay gobolka Awdal, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa isla xildhibaanka haddana abaabul ka wada galbeedka Somaliland, iyo maxaa la gudboon xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu tallaabo ka qaado. Haddaba xildhibaanka ka soo jeeda gobolka Awdal oo been iyo hudur raba inuu ka abuuray madaxweynaha qaranka, bal horta ila dhegaysta.
Horta waxa weeye miisaaniyaddu dee miisaaniyadihii horun bay la mid tahay ee awalba intaasoo Somaliland 30-kaa sano la ansixin jiray, laakiin arrintan waxay kaga duwan tahay madaxweynuhu wuxuu intaa miisaaniyadda u soo celiyey waa 3 milyan oo gobolka Awdal ku jira oo loogu talagalay dekedda Lughaya, dugsiga farsamada gacanta ee degmada ee gobolka Awdal iyo jidka isku xidha Baki iyo Xariirad. 3 milyan oo miisaaniyadda golahu ugu daray gobolka Awdal iyo
Haddaba xildhibaankan waa saxoo galbeedka Somaliland baa laga soo doortay, khaasatan gobolka Awdal, laakiinse waxaanu ka sheekeynaya oo odhanaya wuxuu madaxweynaha u soo celiyey miisaaniyadda waa 3da milyan ee ugu jirta gobolka Awdal. Haddaba xildhibaanka Cabdiqaniga waxaanu leenahay, waxaa tahay qof raba inuu iska hor keeno madaxweynaha iyo shacabkiisa. Waxaa halkaa la soo fadhiisatana inay tahay been iyo brobagando, oo waxaynu ognahay dadka galbeedka ku nool in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wanaag mooyaane xumaatay inaynu u qabin, laakiin adigu aad rabto inaad ka dhex abuurto. 3da milyan ee aad sheegayso ee aad leedahay madaxweynaha wuxuu u soo celiyey reer Awdal, macnuhu waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynaha reer Awdal oo nacayb u qabo. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble reer Awdal xumaan uma qabo, waa madaxweyne ayuu u yahay, asagaana matala Somaliland oo dhan buuna matalaa. Laakiin xildhibaankan odhanaya waddadii Qulijeed iyo Boorama, odhanaya iskuul iyo maxay maxay iyo darteed buu u xanibay, no, waxba kama jiraan. Waxaynu leenahay ummadda beenta ka daa. Ummadda waxay kuu soo dooratay sida tan ma aha. Ummadda ma aha in aad ka hor keento madaxweynahooda qaranka. Adiga haddaba xildhibaanka sheeganaya, waxaynu ognahay in aad abaabul ka waddo qaybo ka mid ah gobolka Awdal ee aad rabto inaad ka hor keento xukuumadda Somaliland. Weliba maskaxdaada ma aha fikirkaaye, rag baa ku adeegsanaya. Raggaasna waa dad iska macruuf ahoo la garanayo ee maantana Somaliland khasaare mooyaane faa'iide aana u soo kordhin. Ciddii ila fahmi kartaa ila fahmaysa. Shacabkaa Awdala degan ku qanacsan Somaliland ahna Somaliland idibadana u aasay Somaliland, nin kastoo dan leh inuu yidhaahdo madaxweyne Muusa sidaa ah, madaxweyne Muusa sidaa ah, madaxweynuhu waa inaad afka kala baxdaan. Dadka qaar baa hore doona waxbaa la siiyaa. Anigu cid waxay siisa ma jirta, laakiin wixii xaqa ah ayaan ku hadlaya. Madaxweynuhu afka kala baxa, wanaaggiisa ma sheegtaana, xumaato oonan lahayn unbaa halkaa la soo fadhidaan. Nimanka aan ka hadlayo way isgaranayaan, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan bayna ka soo jeedaan. Ha ugu badnaadaan nimanka galbeedka ka soo jeeda, had iyo jeer nac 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 nacdaas haya, in yar mooyaane. War waxaynu leenahay Somaliland inaad ku qanacdaan waa mid idinka waajib nagu ah. Looma baahna Muuse inuu necabnahay mid yidhaahda ciidanka qaranka jabkii lasoo jebiyey waa soo dhaweynaya, mid yidhaahda iyo mid yidhaahda Muuse reer Awdal buu necab yahay. No, reer Awdal cid ugu wanaagsan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ma jirto. Adigan xildhibaanka sheeganaya, nimanka ahaa cuqaasha ee jilibyada adiga aad ka soo jeedo ee lacagta aad u qaybisay ee aad Ku tiri isku keena dhalinyartiinna siday arbish u sameeyaan ayaynu ognahay annaga. Ninka xildhibaanka sheeganaya ee munaafiqiistaha ah ee raba shacabka Somaliland inuu iska hor keeno iyo madaxweynahooda. Marka halkaasaan kaga tago, xukuumaddana mid baan leeyahay, khaasatan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, Somaliland cidda dhabarka midida kaga dhufanaysa ee Somaliland deesarna ah, waxaad xaq u leedihiin oo dastuurkan nii siinayaa in aad dacwad ku soo oogtaan. Dabalo fiirsada haddaba, in aad dacwad ku soo oogtaan. Maahmaah odhanaysaa jirta: xukun jilicsan iyo qoro jilicsan midnaba faa'iida male. Xukuumaddu waa in tallaabo ay ka qaadaa, ama xildhibaan ha noqdo ama yuusan noqon, ama ha noqdo xisbi ama yuusan noqon, ama urur ha noqdo ama yuusan noqon. Waa in cid alla ciddii qadaf u geysanaysa qarankan barakaysan ee cadowga lagu wada yahay, waa in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo oogaa dacwad, ama dacwo oogaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin nin walba inuu halkaas ka soo fadhiisto oo wuxuu doono uu ku hadlo, annaga taa waan ka soo horjeednaa, marnabana oggolaamayno. Waxaynu annaga dareensannahayna waa inay dareemaan xukuumadda. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi inaan been nii sheegane, cadowga aan dagaalka kula jirno waxaa nagaga daran kuwa annaga iyaga ahe magaca iyaga sheeganaya ee Somaliland deysar ayaan ahay halkaa la soo fadhiisanaya, haddana cadow nagu ah. Marka aan sifeyno cadowga gudaha unbaa cadowga dibaddana cagta la marinaya. Dabalo fiirsada haddaba, waxaynu leenahay situation baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Dastuurka qodobada uu dhigayo in dadka qaranka Somaliland ee Somaliland deysarka raba inay dhabarka ka toogtaan, waa in dacwad lagu soo ogaa. Inta aynu niri dacwad ha lagu soo oogo, ilaa imika cid alla cid la soo taagay maxkamad ama dacwad lagu soo oogay ma hayno. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay xukuumadda waxay xeerinaysa waa maxay? Dalkan waxa weeyaan waa dal barakaysan, ciddii qadaf ku tiraahda sharciga lala tigsado. Shacabka Somalilandna mid baan leeyahay: madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, haddoosa maanta ahayn, wallaahi bilaahi Somaliland waa loo yaabi lahaa. Madaxweynaha qaranka haddoosa maanta ahayn, Somaliland beri hore boolbool u kala furmi lahayd. Oo waxaynu ognahay madaxweynaha qaranka dadkii aynu garanayno inay Somaliland ka soo hor jeesteen, dhabarkana ka tooganayay, inuu dib u laqay candhuuftiisa. Oo waxaynu ognahay madaxweynaha qaranka inuu yahay nin dulqaad badan. Oo madaxweynaha qaranka waxaynu ognahay haddoosa maanta asaga oona ahayn in Somaliland loo yaabi lahaa. Waxaan leeyahay kuwa waxgaratada ah ee golaha wakiilada ku jira, sida ninkan xildhibaanka oo kale ah iyo qaar kaleoo la mid ah, war waxaan leeyahay, haddaad wax xeeri weydaan, xukuumaddana wax xeeraysa maaha. Xasaanad buu leeyahay iyo no, waxaas ma jira. Wax xasaanad la yidhaahda ma jirto, waayo adduunka ninka muwaadinka ah ee weliba baarlamaanka ku jira hadduu dalkiisa qadaf u geysto, waa laga hortagaa, dembiya lagu soo ogaa. Donald Trump baa lagu soo ogay dacwad. Maxay yihiin ayagu? Waxaan kale ka daba tagayaa ina Xaamud Jibriil ee yidhi madaxweynaha qaranka isaga ah abaanduulihii ciidamada, ciddii ciidanka jebisay hala weydiiyo. Ciidanka iyaga annaga ma jebin, lamana jibin. Waa adiga iyo kooxdaada wixii aad ku sheekey jirteen weeyaan. Maadaamaa tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad miya moojiya saddexaad ee golaha wakiilada, hadallada kaa tegaya waa in aad ka fiirsataa baa layna Xaamud Jibriilow.
Haddaad ka joogi weydo waxyaalo badan ee ummadda ayna ogeyn oo ka dhacay Somaliland ee adna lug aad ku leedahay, ayaynu dibadda soo dhigaynaa sida ay u ogaadaan bulshada.